Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey inay joojin doonaan xariga sharci darrada ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo loo xirsaaray sugidda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dadka faralaqaadka uu ku guri doono xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyey.
Waxaan idinku ballan qaadayaa wax dadkeedu aada ugu cawdo inaanan ku badin xadhigga sharci darrada ah, inaanan badin ee aanu u raacno shuruucda xeerdejintiinani ay u dejisay. Taa macnaheedu ma aha cid xiri maayo. Jeelal baynu leenahay, saldhigeenu leenahay, dadalka faralaqaqaadka waanu xiraynaa si ay ogaada. Waxaana ugu muhiimsan inaanu cilaaqaad wanaagsan la yeelano qeybta dowladda wakiilada ugu qaybsan xagga sharciga dejinta, marka laga reebo guddi hoosaadka amniga, oon filaayo inaan la shaqayn doono si dimuqraadiyada. Anagoo askari maan ahayn, laakiinse waxaan isleenahay nin bulshada la soo maamuladato xagga dhaqanka iyo xagga shuruucdaba waad ku hayi kartaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanu aada u xusaynaa amniga golaha wakiilada. Deedana waxaanu isleenahay si waxaan idinku footeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musacmaar, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.